Faahfaahinadii ugu dambeeyay iyo duqeymihii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in duqeymo culus gelinkii dambe maanta ay ka dhacday deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana duqeynta lagu qaarijiyey madaxweyne ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab una qaabishanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halka duqeyntu ay ka dhacday ayaa ah deegaanka Maxaa Saciid, kaasoo kooxda uu shir kaga socday. Waxaana lagu qaarijiyey hogaamiye u qaabishanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Daahir Cali Sow, iyo sidoo kale hogaamiye u qaabishanay maleeshiyaadka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada cirka ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas lagu qaarijiyey maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in duqeymihii laga fuliyey deegaanka Maxaa Saciid ay dad shacab ah waxyeelo ka soo gaareen, maadaama duqeymaha ay ka dhaceen gudaha deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse lama oga khasaare rasmiga ah soo gaaray dadka rayidka ah ku nool deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe.